Dadku mucaaradku wuxuu u baahan yahay xukuumaddu markay wax ka khaldamaan inuu toosiyo. Mucaaradka markuu jihada ka leexdo oo dariiq kale uu maro oo qadiyadoodii ka hor yimaado oo meelihii aan la taaban jirin uu galo oo dadkii tacsiidu ku timi uu siyaasad ka dayo, de waxa weeyaan waa dad aan dadkii la nooc ahayn.
Waxaa sheegteen in mucaaradada xisbiga ka waxba aydan arkin. Xukuumaddana xisbiga mucaaradka ee ka wuxuu arkaa in xukuumadda mucaaradadu iyadoo dalbatay, sababtana ay ku sheegeen in madaxweynaha Somaliland isagu markii ugu horreysay uu arrintaasi ka hadlay uu lahaa xiniyayaasha. Markii ku xigtay waxaa jirtay in maarayaha wadooyinka Somaliland uu yidhi ruqsaddan kala noqon doona xisbiga ka. Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay isaguna si jeesjeesa ugu jawaabay afhayeenka xisbiga ka oo xukuumadda doonayso inay xidho. Miyaan la odhan karin xukuumadda laftarkeeda iyada mucaaradada dalbanaysa?
Waxaad ogeedeen inan baa maanta maalin dhowto qoys baa waxaa haleeshay geeri naxdin leh. Inan baa isdeldeshay. Horey u dhici jireen isdeldelaadu. Dadka markay geeridu waa xaq oo cid walba way ku dhacaysaa. Guuleedu markaa reer ka mida shacabkii reer Somaliland ay geerida noocaasi ku timaado, waxa u taala tacsi. Waxay inaga mudan yihiin mas-uuliyiin iyo shacabba inaynu la tadcaadufno oo loo tacsiyeeyo, la yidhaahdo booliska bal ha la baadho, laakiin in siyaasad laga dayo. Waxaa la yidhi mulaca caruurtuna ciyaar ciyaar bay u dishaa, isagana waa ku qorgooyo. Reerka tacsi baa ku timi naxadin leh, geeri naxadin leh, tacsi baa u taalla, iyaguna siyaasad iyo ku-xumayn bay ka deeyeen. Geeridu halkan aan imika kula joogaan ku dhiman kara.
Xisbiga ka wuxuu sheegay in marka laga yimaado isdaldalaadaasi in sidoo kale haystay gabadhaasi dayac ku yimid dhinaca dawooyinka iyo ay kari kari weyday qiimihii dawada ay ku iibsan lahayd oo kale, inay sheegaan xaq maan u lahayn.
Waxaan u malaynayaa doorashada dambe inaanu keeni doono 90% baanu raajaynaynaa, waayo mucaaradkii dariiqiisii hadduu ka leexdo dee cod nagala tegi maayo.
Waay, maa la odhan karin xukuumaddu way ismahadisay haddii baad leedihiin 90% baan ku badinayn?
Xusbiga Kaah waa xusbi curdina, hogaamiyahooduna waa hogaamiye la yaqaanay oo soo shaqeeyey oo shacabka reer Somaliland aad u yaqaano, oo duulista ka soo shaqeeyey hawada, oo wasiirkii madaxtooyada soo noqday, oo shaqadiisa iyo sifigiisa la garanayo.
Waxaa sheegtay oo kale in Maxamuud Xaashi yahay nin la yaqaano. Maxaad uga jeedeen waa nin la yaqaano?
Waxaynu la qabnaa dhaqaale xumada soo wajahday dee caalamka oo gacanka Hormuus, dagaalada bariga dhexe ka dhacay adduunkao dhan bay saameeyeen. Taana waxa weeyaan dee adduunkaynu la qabnaa.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaa stuudiyaha Somali TV igula sugan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cabdirashiid Magaalo. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Bal waxaad si guud nooga warantaa xaaladda guud ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guuleed, adiga iyo halwadeennada telefishinkaba marka ugu horeysa waa idinka mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen. Xaaladda guud ee dalku way wanaagsan tahay, waa nabadgelyo. Dalkeenna waad ogeydoo wuxuu soo maray marxalado badan markii xukuumaddu timi. Sideedaba marka xukuumaddii timaado oo xukuumaddii hore ay beddesho, howlaha u yaalla waxaa ka mid a in wixii la wadayna ay sii wado halkii ay ugu timi, inay kor uga sii qaado wixii qabyo ahaa ee khaldamay ee xukuumaddii hore aanay jaaniska u helinee doorashadu ka soo gashayna inay saxdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo siyaasaddii uu iyo ballanqaadadii uu galay xilligii ololaha fulinaya, wuxuu ka bilaabay inuu dadka nabadeeyo, bulshada ayuu ka shaqeeyey. Waad la socotaa oo ugaaskii Gadabiirsay Iyo xukuumaddii hore way isku dhaceen, dalka wuu ka maqnaa. Wuxuu ka shaqeeyey siduu u iman lahaa. Suldaan Wabar baad ogeyd, isna dalka wuu ka maqnaa, xukuumaddii hore isku dhaceen. Waa isagiina waxaa laga shaqeeyey inuu yimaado. Beelaha Harti waad ogeyd, suldaankii guud ee beelaha Harti in isagana gogashii nabadda ee uu dhigay Ceergaabo uu ka soo qayb galay. Inta maqan ee Somaliland iminka ka maqanina waxa weeyaan waa in qorshaheedii lagu jiro, oo waxa weeyaan marka ugu horeysa waa inaad dadkii sidii loo midayn lahaa laga shaqeeya. Marka waad ogtahay maxaabiis baa inaga xidhnayd, maxaabiistii sidii loo soo dayn lahaa shaqadeedii baa lagu jiraa. Inta maqan ee gobolada Sool Bari iyo Sanaag qaybta ka maqan intaba waxaa lagu jiraa shaqadeedii sidii ay Somaliland isugu soo noqon lahayd, wixii dhacayna looga heshiin lahaa. Marka shaqada ayaa madaxweynuhu uu qabanayay iyo xukuumaddu intii ay joogtay shaqo hawl yar may ahayn. Waxa weeyaan in dadka laysu keeno oo wixii laysku khilaafsanaa laga bogsado hawl yar maaha. Waxaad og tahay in iyadana xaaladaha amniga gobolada bari ay hubku gacanta u galay dadkii shacabka ahaa oo tiknikadii ay wateen. Xukuumaddu dee tallaabaday qaaday shacabka reer Somaliland oo dhan wuu ogyahay, bulshada caalamkuna waa waxyaalaha ay aad imika focuska usoo jeediyey Somaliland in aada loo eego. 6000 oo ciidano oo la qarameeyey, hubkii oo laga dhigay muddo yaroo kooban, ilaahayna inagu guuleeyey, niyad wanaagna lagu galay. Marka muddadii koobnayd ee xukuumaddu jirtay wixii qabyo ahaana waxa weeyaan almost intii badnayd waa la qabtay, wixii horena meel walba halkii ay taagnayd kor baa looga sii maray. Madaxweyne walba markuu yimaado halkii xukuumaddii ka horeysay ay madaxweynihii ka horeeyay uu soo gaadhsiiyey ayuu dee inuu wax ku daro. Waxaa ugu weyn oo Somaliland dhowr iyo 30 sannadood eegeysay wuxuu ahaa ictiraaf. Sanad gudihii baa Ilaahay inagu guuleeyey. Waxa weeyaan ha lahaado hal abuurka iyo shaqada xukuumaddan iminka joogto madaxweynuhu garwadeenka u yahay, laakiin waa guul reer Somaliland oo dhan u soo hoyatay. Marka waddanka guud ahaan howlihii ka dhacay galbeedkana nabadoodiina waa lagu jiraa oo waa process oo aad la socotay mari dhowtan in shir la dhigay, in iminkana sidii laysugu keeni lahaabaa shaqadeeda lagu jiraa. Waxaanaynu rajaynaynaa dhowaan in ay howlahoo dhan inoo dhammaan doonaan insha Allah. Wasaaradahuna wasaarad walba waxbaa lagu daray oo dee halkii hore ay joogtay waxbaa lagaga daray. Marka xagga amnigana waddanku meel wanaagsan buu marayaa. Shaqadii wixii naga dhimanna waa wax shaqadoodu socoto. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaynu noqono wadamada adduunka xagga tiknolojiyada ugu horeeya. Waa meelaynu higsanayno. Marka xaaladda guud ee dalku dhinac walba marka laga eego aad bay wanaagsan tahay. Waxaynu la qabnaa dhaqaale xumada soo wajahday dee caalamka oo gacanka Hormuus, dagaalada bariga dhexe ka dhacay adduunka oo dhan bay saameeyeen. Taana waxa weeyaan dee adduunkaynu la qabnaa. Abaaraa dhacay iyadoo aynu halgankii ku jirno oo qaramayn ku jirno oo isu ururin ku jirno oo ictiraaf raadin ku jirno ayaa abaarina inagu timi. Dowladda iyo dadkeedoo iskaashaday waxa weeyaan aad baynu dadkii ugu gurmanay. Iminkana roobabka Ilaahay waa inoo shubay. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay gacantiisa lagu dhargaaye inuu inoogu wado. Xaaladda camuum ahaan aad bay u wanaagsan tahay.
Waayo wasiir, waxaa sheegtay in wasaaradaha wax lagu daray. Maxaa ka wadaa waxbaa lagu daray?
Wasaarad walba shaqadii ay haysay, waxaan aaminsanahay maanta wasaarada aan shaqadeedii wanaajin oo halkii ay maraysay, hadday tahay habka maamulkooda, Hadday tahay mid adeeg bixisa, adeegii in la hagaajiyey. Hadday tahay tiknolojiyadii in la casriyeeyey, adduunku waxa weeyaan tiknolojiyad baa loo guuray. Inta system ee lasoo kordhiyey waxa weeyaan waa dee way ka muuqataa, saasaan uga jeedaa.
Xisbiga mucaaradka ah ee ka dhowaan wuxuu bilaabay in mucaaradadiisii uu doorka ku lahaa qarannimadiisa, mucaaradadiisaas aad aragtaan?
Runtii mucaaradada dee waa xusbi qaran oo mucaarada oo liisan u haysta inuu wax mucaarado. Annagu baqdin badan ba kama qabno, waayo waxaanaan uga qabin xusbigii muddada dheer hayay ee aanu talada kala wareegnay, kaasaabaan xaggiisa iska eegaynaa oo leenahay siduu usoo kaban lahaa gudihiisa ka shaqaynaya. Waayo xusbiga kaa waa xusbi curdina, hogaamiyahooduna waa hogaamiye la yaqaanay oo soo shaqeeyey oo shacabka reer Somaliland aad u yaqaano, oo duulista ka soo shaqeeyey hawada, oo wasiirkii madaxtooyada soo noqday, oo shaqadiisa iyo sifigiisa la garanayo. Halka ay ka bilaabeen mucaaradadana waxaanu aaminsannahay in ay tahay meel ay shacabka iyo iyagu dhowaan is arki doonaan. Waayo waxaad la socotaa reer Somaliland waxay raadinayeen muddo ictiraaf. Adinka ugu culus ee shacabka reer Somaliland ictiraaf buu ahaa. Waxaad arkaysay guddoomiyaha xisbiga oo wadamadii kasoo horjeestay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland masharxa isla soo taagoo le Turkigu waa wadan weyn. Marka shacabka reer Somaliland aad bay uga dheragsan yihiin wax allaale wixii aqoonsiga Somaliland ka hor yimaada. Xukuumadduna way difaacaysaa qarannimada Somaliland wixii ka hor yimaada. Shacabkuna markii horena dhiig bay u hureen xoreyntii dalka, iminkana ictiraafka inay u dhintaan shacab iyo dowladba diyaar baa loo yahay. Marka meeshay ka bilaabeen mucaaradada haddaanay dee dib iska soo sixin ayaan u aragnaa inay meel khalada tahay. Teeda labaad, waxay ka bilaabeen meelahaan mucaaradada laga dayi jirin oo bukaankii bay ka bilaabeen iyo cusbitaaladii. Xaq waxay u leeyihiin haddii cusbitaalada wax ka yimaadaan dee inay sheegaan oo yidhaahdaan waxbaa ka khariban, xaq bay u leeyihiin wixii dhaliilee yaalla. Waxaad arkaysay, Guuleedow, dadkii bukaankii keliyaha ka cabanayay waxay cabashadoodu ahayd mashiinadii naguma filla, oo waxaad la socotaa in waxaa kala bartay mashiinadii yaallay iyo bukaankii oo soo kordhaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu caafimaad ina siiyo. Waa dadkeenniyo xanuunsanayo, xaq bay u leeyihiin inay cabtaan oo xukuumaddooda u cabtaan. Madaxweynuhu waa u yimi, waa ka jawaabay wixii dowladdu karaankeedii iyadaan dadkeeda waxba laga hagranayn loo qabanayo. Iyaguna xaq bay waxay u leeyihiin inay yidhahdaan dadkeena waxa loo qabto. Laakiin intii Somaliland jirtay may jirin dee mucaaradad laga dayo dad xanuunsanaya. Waxaad ogeedeen inan baa maanta maalin dhowto qoys baa waxaa haleeshay geeri naxdin leh, inan baa isdeldeshay. Horey u dhici jireen isdeldelaadu dadka markay geeridu waa xaq oo cid walba way ku dhacaysaa. Guuleedu, markaa reer ka mida shacabkii reer Somaliland ay geerida noocaasi ku timaado, waxa u taala tacsi. Waxay inaga mudan yihiin mas-uuliyiin iyo shacabba inaynu la tadcaadufno oo loo tacsiyeeyo, la yidhaahdo booliska bal ha la baadho. Laakiin in siyaasad laga dayo, waxaa la yidhi mulaca caruurtuna ciyaar ciyaar bay u dishaa, isagana waa ku qorgooyo. Reerka tacsi baa ku timi naxadin leh, geeri naxadin leh, tacsi baa u taalla. Iyaguna siyaasad iyo ku-xumayn bay ka deeyeen. Geeridu halkan aan imika kula joogaan ku dhiman karaa. Telefishinku dee meel walba saacaddii aan dhimanayey iyo halkaan ku dhimanayey iyo sidaan u dhimanayey waa wax Ilaahay qoray, dariiq bay martaa. Markaa haddii cusbitaalka ku dhimatay, Hadday wasaaradaha dhexdooda ku dhimato, haddii xarun kaloo dowladda ah ku dhimato, qof waliba waa dhimanaya, waqtigii iyo sababtiina wuu dhimanaya. Marka waxaad dareemaysaa niman mucaaradadii ka bilaabay meel khaldan. Shacabka wixii waxgarad ahaa way la yaabanaayeen xilli aan dadku geerida u taallo inay noocaa ka dhigaan oo ay ka hormaraan booliskii investigationka sameynayey, qoyskii tacsidu ku timi. Markaa cabsiba nagama hayso oo dariiqyadan ay marayaanay mucaaradadii ka bilaabeen ayaaba aada u khaldan.
Way. Way wasiir, xisbiga Kaah wuxuu sheegay in marka laga yimaado isdaldalaadaasi in sidoo kale ay haystay gabadhaasi dayac ku yimid dhinaca dawooyinka iyo ay kari kari weyday qiimihii dawada ay ku iibsan lahayd oo kale, inay sheegaan xaq maana u lahayn.
Way u leeyihiin dee, waa hadday jirto, may jirin. Ee waxaan ku yidhi waxa marka la baadho horta dacsi baa taalla. Marka arrinkani uu baadhis u baahan yahay, tacsina ay taallo, qofkii dadku ka dhintay siyaasad iyo qaylo laguma daro. Welin loo tacsiyeeyaa buu leeyahay. Inaad wax soo baadhaabay leedahay. Reerkii inuu hadlo oo yidhaahdo waxaasaa nagu dhacay baa taalla. Booliiskii inuu waxay u dhimatay soo sheegaabaa taalla. Waxa weeyaan waa hawl lagaa xigo. Dee markaa ninku haddii uu is yidhaahdo microphone qaado oo wuxuun dheh, kaasi dee 64 baanu keennay. Waxaan u malaynayaa doorashada dambe inaanu keeni doono 90% baanu raajaynaynaa, waayo mucaaradadii mucaaradkii dariiqiisii hadduu ka leexdo dee cod nagala tegi maayo.
Way, waxaa sheegteen in mucaaradada xisbiga Kaah waxba aydan arkin. Xukuumaddana xisbiga mucaaradka ee Kaah wuxuu arkaa in xukuumadda mucaaradada iyadoo dalbatay, sababtana ay ku sheegeen in madaxweynaha Somaliland isagu markii ugu horreysay oo arrintaasi ka hadlay uu lahaa xiniyeyaasha.
Haye. Haye. Haye.
Markii ku xigtay waxaa jirtay in maarayaha wadooyinka Somaliland uu yidhi ruqsaddan kala noqon doona xisbiga Kaah.
Haye. Haye.
Wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay isaguna si jeesjeesa ugu jawaabay afhayeenka xisbiga Kaah oo xukuumadda doonayso inay xidho.
Haye.
Miyaa la odhan karin xukuumadda laftarkeeda iyadaa mucaaradada dalbanaysa?
Maye, waxa weeyaan mucaaradku waa wax aynu sharciya oo waxaynu dimuqraadi u nahay. Mucaaradada mar walba diyaar baanu, waa muraayadaanu iska eegno. Hadduu mucaaradku yahay mucaarad khatar nagu ah, waxa weeyaan waa ka dhaliishayeeda 100 dhaliilood buu helayaa ninku markuu shaqo hayo. Markaad shaqaynayso wax badan baa kaa khaldamaya. Ninku marka uu waxaa taabanayo dhinacna wadankiibuu dee aad lo saxaya. Haddaanu sixi weynana dee waxa weeyaan foolxumada iyadiibuu keenaya. Marka wixii dhaliila waan ogolahay. Xisbiga Kaah madaxweynuhu waxa weeyaan ictiraafkii inaad kala qaado tira waan taageersanay laakiin waxaanaan diidayaa ayuu lahaa, war iska badheera. Markaad Turkiga taageerayso oo ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland, dee inaad bareedhuun baa la doonaya oo aad shacabka u sheegto inaad ka soo horjeedo aqoonsiga si cad. Markaa xiniyeeradu ma aha wax kale, war si cad xusbi mucaarada baanu soo ahay, waxaanu ka hadlayno si cad baan uga hadli jirin. Ictiraafka hadduu diidan yahay dee ha caddaysto, yaanu ku gabanan ictiraafka waan ogolahay, kii diidanaana waan taageersanahay. Waxa weeyaan waa taasun.
Way, waxaa sheegtay oo kale in Maxamuud Xaashi yahay nin la yaqaano. Maxaad uga jeedeen waa nin la yaqaano?
Dee ninku markuu shaqo soo qabto oo iminkana leeyahay shaqadii ka weyn mid ka weyn baan qabanaya, dee shacabku way qiimaynayaan.
Way.
Anagu saan u qiimaynayno maaha, shacabkaa siday u qiimaynayaan yaqaano oo Maxamuud inay ku aaminayaan kursigaa weyn, maadaama uu wasiir madaxtooye soo ahaa oo baarlamaan ku soo jiray oo wasiir duulista ah soo ahaa oo maayar soo ahaa. Maaha nin siyaasadda ku cusub, waa nin la yaqaano.
Way.
Marka waxaa in lagu aaminayo iyo in shacabkale shacabkaynu daynayna.
Way.
Ya.
Way, maa la odhan karin xukuumaddu way ismahadisay haddii baad leedihiin 90% baan ku badinayna?
Dee waxaa keenaya mucaaradkii ka hadli lahaa waxa dadku u baahan yahay. Dadku mucaaradku wuxuu u baahan yahay xukuumaddu markay wax ka qaldamaan inuu toosiyo. Mucaaradka markuu jihada ka leexdo oo dariiq kale uu maro oo qadiyadoodii ka hor yimaado oo meelihii aan la taaban jirin uu galo oo dadkii tacsiidu ku timi uu siyaasad ka dayo, de waxa weeyaan waa dadaan dadkii la nooc ahayn.
Aragtidii ummadda iyo qadiyaddii ummadda ka soo horjeeda. Marka kaasi dee ma cod buu nagala tegaya oo waanu aragnaabe.
Waay, wasiir, waxaad ka soo jeedaa gobolada bariga Somaliland. Baryo dhaweed saluug badan bay ka tabanayeen gobolada bariga dadka ka soo jeedaa. Waxay lahayn door xukuumaddu waxba waxqabadan oo may sameynin. Xukuumadda maxaa uga qorshaysan gobolada bariga?
Gobolada bariga xukuumaddu intay u qabatay galbeed boomay qaban.
May maxaa uga jeedaa?
Xukuumaddan imika cusubi, xukuumaddu waxay qabatay in ay waxa ugu weyn horta dadku inuu amni helo.
Ko.
Haddaanu amni haysan, horumarba lagama hadlayoba. Aynu wax dhisano, haddaan ammaanku sugnayn, meel nabadgelyo oo ganacsigu ka hirgelayo ayaa horumarkuna ka hirgelaya. Maalintii gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba waxa weeyaan amni jiray ma jirinoo hubka uu boolisku haysto hubka shacabku haystaabaa ka badnayd, xabadduna way iska dhacaysay. Magaalada Ceergaabo markaanu tagnay, waxa weeyaan difaacuna dee waa la wada ogaa, in yaroo madaniyaa difaacaysay oo ciidamadii dowladda dee burbur baa ku yimi hore. Waxay ka shaqaysay xukuumaddu amnigii inay wax ka qabato. 6000 oo inan ayay qaramaysay oo aan miisaaniyaddii mushaharku ugu jirin. Waxay ka shaqaysay in maanta ciidankii la xoojiyey oo meel walba guutooyinka ciidanku ilaa iyo intaas ay isu dhinac taagan yihiin, awood buuxo oo qalabaysan ay joogto. Shaqada ugu badan iyo waad ogeed in nabadaynta laga shaqeeyo, gogosha nabadda la dhigay, arrintii Ceelaf Weyn baad ogeed oo muddada loo fadhiyey. Waxa weeyaan waxaas oo dhani waxa weeye waa waxqabadkii ugu weynaa. Anaa gobolada ka soo jeedo, dee waxqabadkii ugu weynaa wuxuu ahaa horta dadku inuu amni helo. Amnigiina maanta uu helaa, ciidan ku filanna oo difaaca oo aanay iyagu loo baahnayn ciidan madaniya oo qaranka difaaca. Ciidankii qaranku inuu meel walba taagan yahayna waxa weeyaan dee waa tallaabooyin iyaga wax loogu qabtay. Haddaad maanta Ceergaabo tagto iyo Burco istaagto 1da habeennimo waa nabad, waa meelaha ugu amniga badan leh maanta Somaliland. Marka gobolada bare horumarkiina waa socdaa.
Way, marka laga yimaado ciidamada qaranka, maanay dadku u baahnayn arrimihii bulshada kale?
Arrimihii bulshada ceelashana waa laga qodayay, mashruuc mashaariic fara badanna waa la geeyey. Iminka dhakhtarka Ceergaabo, wasaaradda caafimaadku waa markii ugu horeysay ee Hargeysa meel ka baxsan CT scan la geeyo. Waxaa la geeyey Boorame, waxaa la geeyey Berbera, waxaa la geeyey Ceergaabo. Shaybaadh casriya baa la geeyey, dhakhaatiir qalliinka ah baa la geeyey. Waa adeegyada bulshada la qabanayo. Waxaa qabad badan baa laga sameeyey jaamacadda, haddana waaba la dhisayaa jaamacadda, miisaaniyaddana iminka ugu jirta. Waxa weeye cusbitaalka Burco waad ogtaho, cusbitaalkii ugu weynaa baa laga dhagax dhigoo la dhisayaa iminka, Somalilandba kii ugu weynaa. Gobolada bariga oo diyaar baa loo yahay. Mashruuc 6 milyana oo beeraha ah ayaa iminka Ceergaabo ka socda. Wadooyinka bariga wax badan baa laga qabanayaa oo dee ay ku jiraan systemka. Marka horumarku, nabaddu markay timaado, horumarkuna wuu imanaya.
Way, isbitaalka Burco kale maxaa waqtigiisi dib uga riday?
Ugama dhicina, dee waa process socda oo hawli markay dee la bilaabo waxay qaadanaysaa dee waqtigeeda qaadanaysaa. Waa cusbitaal weyn, maaha cusbitaal yar oo markiiba sidii kii kuuliga loo gelayay. Marka cusbitaal casriya ka socda, marka hawshiisi iyo wixiisiba waa dhammaad.
Waayahay, madaxweynaha Somaliland waxaa la hadalhayaa inuu baxayo oo dalka Maraykanka aadayo. Safarka madaxweynaha maxaa qarinaya?
Safarada madaxweynaha had iyo goor waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu muxuu safarkiisa u hadli waayey, muxuu dadka ugu warrami waayey? Waxaad ogtahay maanta waddan aqoonsi le baynu nahay. Waxaa laga shaqaynayaa sidii aanu Qaramada Midoobey kursigii u fadhiisan lahayn. Waxay u baahan tahay marka shaqadu soo dhammaato jawaabteedoo dadku ku farxo ayuu madaxweynuhu soo bandhigayaa. Waa process socda. Taa Israa'iilba mudday socotay. Marka waxa weeyaan waa shaqo loogu talagalay inaan xogteeda aan cidi helin, Jawaabteedana uu u maqan yahay oo loo dhaariyey inuu u raadiyo siduu markii horeba ictiraafka ugu raadinayaybu ictiraafka raadintiisii iyo dhammaystirkiisiibu wadaa. Marka uma baahna shaqo, waa tii loo doortay oo soo qabanayo.
Way, maadaamaad qarinta madaxweynaha safarkiisa aad ammaanaysaan, maxaad ku diidantahay in xisbiga ka isba markuu musharaxiisu baxo aad u leedihiin maxaad isku qarinaysaa? Maxaad ku haystaan?
Waxa weeyaan xisbiga Kaah haddii uu u tegayo wadamada inagu cadowgaana, waxa weeyaan dee waa dhaliil buu leeyahay. Haddii uu baxayana dee madaxweynaha guddoomiyahoodu dee cid anagu shaqadaana loomaba dirinba.
Way, laakiin xukuumaddiina waad ka hadashay.
Waxaa laga yaabaa dee in laga hadlay, way dhici kartaa, laakiin de waxa kolle waa jawaabun bay ku timi. Sidee looga hadlay? Yaase ka hadlay?
Waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid baa ka hadlay.
Maxaa sababay?
Waxa uu sheegay in uu ku dacoonay lahaa life soo gal halkaad joogtay.
Waxaa laga yaabaa inuu xog hayo.
Laakiin xogta inuu soo bandhigo ummadda Soomaa.
Hay'adda waxaa dhici karta inuu xog hayo, marka uu leeyahay bal horta caddeeya. Su-aal wuxuun bay ku imanaysaa. Marka anagu guddoomiyaha xisbiga Kaah meeshuu marayo iyo halkuu qabanayo, laakiin ficilka uu samaynayo hadduu qarannimada wax yeelayo waa la sheegaya. Wixii ay leedahay hadday soo dhaaftana waa lagu qaadaya. Qarankan mas-uuliyaddiisa waxaa loo dhaariyey madaxweynaha inuu cid allaale ciddii qadiyadan Somaliland ka hor timaada ya inuu tallaabo ka qaado.
Way, ugu dambeyntii maxaad bulshada Somaliland fariin u diri lahayd?
Bulshada Somaliland waxaan fariin u dirayaa hadalka iyo ficilka la qabanayo waxa weeyaan ficilkaa muhiimsan. Maanta waxaad la socotaa sidaa iminka ugaasyada, ugaaskii Gedibirsay loo keenay oo ay xukuumaddii hore isqabteen, Suldaan Wabar loo keenay, looga soo shaqeeyey, Suldaan Siciid waddanka u yimi, ayaa xukuumaddu shaqo qabanaysa. Ficilkaasaana muhiima inaynu eeganno. Waddankeenuna wuxuu leeyahay cadow badan buu imika yeeshay oo aanu markii hore lahayn. Waxaynu ku naalaa meel istaraatiijiya, adduunyadoo dhan baa maanta aragtay waxaynu qabsannay, sidaynu nabadeenna u ilaashanayno, sidaynu u nahay shacab isku duuban. Taasaa xukuumadduna ka shaqaynaysaa. Taasaanu doonaynaa inaad idinkuna dareenkaa qaadataan oo cadowgu maanta dowladuu leeyahay. Marka annagu xukuumad ahaan brobagandada aan sal lahayn wax badan waqti ku lumin mayno. Wixii jira ee naga khaldama shaqooyinkaanu haynana waanu saxaynaa. Nin kastoo noo nasteexayana dalku wuxuu yahay waanu saxaynaa. Marka waxaan aaminsanahay in ay xukuumaddu dariiqii saxda ahaa ay hayso. Meel qura hala soo sheego, wasaarad quraan wax u kordhin hala soo sheego, taasaan ogolay mucaaradku inuu ka hadlo. Inuu iska yidhahdo musuqmaasuq baa jira waxba macnayn mayso. Musuqmaasuq baa jira, iminka 100 maqaal haddii layga qoro, waxaa la yidhi waa leecay, ceeb baa kaa raacda. Mas-uul qaranka xil haya baan ahay. Si kasta haddii wax layga sheego shaqadeeda maaha. Waxaan khalday haddii la sheego dhaba, taasuun baan inaan saxo laygu leeyahay. Xukuumaddanna waa xukuumaddii ugu horeysay ee midaysa maaliyadda. Waad ogeed xukuumaddii hore meelo badan baa maaliyadda lagu qaban jiray oo musuq maasuqu uu ka suurtoobayey. Maanta madaxweynuhu wuxuu qaatay in wasaaradda maaliyadda wax allaale wixii dakhliya halkaa lagu shubo, ama dekada ka yimaado, ama airport ha ka yimaado, ama custom ha ka yimaado, ama cashuurtii dadka laga qaaday ha ahaato, meel baa lagu mideeyey. Waxaas waxa weeyaan ujeedaduna in musuqa la yareeyo. Marka hadduu ninku maanta o dhan ba qayliyo yidhaa musuq baa jira, nin dariiqu ka lumo mar haddaanu wax la taaban kara aanu ka hadlayn ayaanu aragnaa. Idinkuna saxaafaddii baa tihiine, dee baaritaan baa la sameeyaa oo Waraysi sidan oo kale baa loogu yeedhaa, la yidhahdaa bal waxaasaa jira ee ka warrama. Diyaar baanu nahay annagu inaanu saxaafadda warka siino, kama gabanayno. Waxaanu diyaar u nahay in waxaanu khaladno waanu qiraynaa, ma odhanayno ha la caytamo. Marka waxaanu aaminsannahay inaanu dalka wixii ugu weynaana keennay, amnigiisii halkaan ugu nimina nin kastoo indha qaba uu arkayey amnigu farahu ka baxay. Oo dee ciidankii mar haddii hubkuba gacanta ka baxo dowladda, ciidamaduna burburaan. Maanta ciidankuna waa inoo dhisan yahay, jiid walbana waa joogaa, hubkiina gacantii xukuumaddu ku jiraa. Waxaas oo waxqabada waxa weeyaan ictiraafkiina waa la keenay. Ma aaminsan xukuumad ninkii soo fadhiisanaya dood qaba inaanay ahayn xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd Somaliland 30kii sano intii la qaban waayey baa 2 sano ku qaban. Marka ninkii dood doonayo haaka, ninkii hadal kala hayoona Facebooka ka qayl oo Facebooka waxaa doonta ka dheh. Anagu shaqada noo taala waxa weeyaan wasaaradda, wasaaradaha wixii laga sheego inaan wax ka socon. Waad arkayso wasaaradda caafimaadka loogu dhaliil badnaa, waana waa taa aan kuu sheegayo gobollada waxay geysay iyo sida wax u qabanayso. Simbali waxa weeyaan waa meel wax laga galo marka la waayey ayaa la yidhi, ayaa dadkii inaga geeriyooday laga dhigtay business, dadkeenii xanuunsanayay laga dhigtay. Waana meel aan weligeed la taaban in wax loo qabto oo dadkeenu ma gaadhin heerkaa. Waa naxdindaah marka si ay waxaan propaganda uga dhigtaan. Marka shacabka reer Somalilandna guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay midnimadaa iyo qarannimadeennana aynu wada ilaashanno. Qarankanna cid gaari male, wasiirku male, madaxweynuhu male, qofka hooseeyaa male. Waa qaran aynu wada leenahay oo aan inagu joogin ciyaar ciyaar ee aynu halgan u soo marnay. Shaqadu markay socotana dee taageera, markaad aragtaan in dib loo noqdo inaad ka kaca dhaha, taasaanu ogollahay anagu.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxaa ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo marti ugu ahaa stuudiyaha Somali TV. Waxaa la socodsiin anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti daba waxaan iga tegaynaa sida iyo nabad gelyo.
Shirkadda Hegan Consultancy Service waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u xidhayso adeega Odoo, kaas oo ay hal meel ka wada controli karaan dhammaan qaybaha ganacsigaaga sida xisaabaadka, inventoryga, saleska iyo dhammaan qaybaha kaleba. Kor u qaadaya efficiency-ga ganacsigaaga. Waxaa kaloo shirkaddu kuu ballan qaadaysaa inay kuu qaban doonto adeega auditka iyo dhammaanba waxyaalihii kale aad uga baahato consultancy-ga, sida inay la talin professional ah siiso xubnaha sare ee maamulka iyo boardkaba.